Gabar umuli lahayd, dad xad aadi lahaa, arday soo dhoofi lahayd, intaasoo dhanba dhib baa maaragtay haddii Alla kuu sumgalay ku dhacday cunaqabataynta lagu soo rogay dadkaas. Marka miduna waxa weeye haddii Alla kuu sumgalay madaxweynaha too sumcadaada dambe waxaa la leeyahay gobolka Farmaajo kasoo jeeday oo haddii Alla kuu sumgol yahay waa argoosi siyaasadeed baa laisleeyahay. Farmaajona hadda wax gaar oo gobolkaas u galay ma lahayn oo hadda ka duwanayd. Adigana terimka hore ood shaqaynaysana way kula shaqeeyeen, terimkana waa kula shaqeynay, madaxweynena tahay bay aaminsan yihiin oo ay ku caloolfiyoobaayeen. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha, madaxweynuhu ka bedel arrintan wax ummadda Gadood degan waa gobol ballaaran weeye, siyaasiyiin bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, madaxweynahoodii baa tahay, way ku marti qaadeen, inaad tagtay kugu baaqeen. Tag gobolka oo arag haddii Alla kuu soo golaya waxa Jubbaland ka dhex jira arag oo u dhabagal. Waad og tahay oo waxaa la xaajaad og tahay xubxubsi macaana ayadoo dhibaatadu jidha adigu madaxweyne ahayd ood kaga tagta, haddana waad usoo laabata. Inaad marka la safatid Axmed Madoobe gaar inta ula safatid Axmed Madoobe gobolka Gedo oo dhan aad tirahdid waxba iguma filna dadka degan iyo gobolka Gadana wax ku qaban kara maaha. 12 sano haysta Axmed Madoobe dhulkaas, mar walbana isagaa isdooranaya. Ummadda joogto Jubbaland la yirahdana raalli kama ahayn, wax yar maahan, inta kale raalli kamaysan ahayn. Waad ogto, waa ogsoontoo doorashadaada kusoo baxaya saddex ii keen, mid baan kala baxayaaba kusoo baxay, Xamsaana keenay. Waxa weeye marka waxaa loo baahan yahay ummadda noocaasa inaad Ilaahay inta uga baqdo, waxaa la rabaa arrinteeda dib aad u fiirisid. Midda kale, in laga qaado gobolka cunaqabateynta saaran oo gobolku xuduud buu leeyahay. Haddii la cunaqabateeyo ummaddu way tashanaysaa, xuduud baa ku dhegan. Qaar wuxuu aaday oo ka xajiya haddii Alla kuu sumogol yahay Addis Ababa, qaar wuxuu aaday Nairobi. Waa dad xuduud degan oo kamaandho iyo haddii Alla kuu sumogol yahay iyo magaciisa wadale wey. Dadka Gedo degan waxaan leeyahay, war ummad ballaaran baa tihiin, tashan karta, siyaasiyiin leh, dhaqan leh, war tashadaada leeyahay. Waxaan aad iyo aad u salaamhayaa idaacadaha Maandeeq iyo TV Ogaal oo ummadooda si habsami leh ugu shaqeynahaya. Sida run ahaantii haddii aan idaacadaha iyo wariyaashu shaqeynahayn, dee dadka bulshada dhibaatadooda meelay ku gudubsadaan ma heleen ama ay ku cabtaan dadweynuhu. Aad iyo aad bay umahadsanyihin marka idaacadahaasu iyo tifiyada danta ka shaqeynaya dadka dadweynaha Soomaaliyeed. Intaa ka bacdi waxaan rabaa madluuc yar yar inaan ka hadlo oo dhowr madluuc ah oo gobolka Gedo ku saabsan, dhibaatooyin ballaaran oo ka jira. Mid dadka Gadood baan leeyahay, Gedo dega oo halkaas gobolkaas dega, inkastoo ay reer Jubbaland yihiin oo Jubbaland oo dhan dhibku haysto, laakiin ayaga hadda mid gaar oo cunuqabatayn oo gaar ah haysata. Midna dowladda federaalkaan rabaa inaan kula hadlo haddii Alla idmo, maadaama aan nahay odayaashii dhaqanka oo maaragta dee wax walba la dhibahayeen, rabnana hadde wixii dhaliil ahoo maaragta markaas fiicnayn inay maaragta dowladdooda kula hadlaan. Waxa weeye gobolkaas Gedo markii u horeysay oo horta dad waxaa dega sideedaba dowladnimada jecel oo maaragta inay dowladnimada taageeraan oo soo dhaweeyaan maaha, marna aan dowladnimada ka hor imaanin baa degan gobolkaas oo dadka dowladnimada aad dadka u taageera ah. Waxaad ku ogaan kartaa inay dowladnimada taageeraan. Hadda dowladda Soomaaliya u dambeysay markii la dooranayay deegashan doorashaa lagu heshiiyey oo heshiisku ahaa gobol waxa weeye haddii ala maamul goboleed kasta laba gobol inay ka dhacdo haddii Alla kuu sumagalay deegaan doorashada lagu soo heshiiyey. Goboladii kale way ka dhacday, gobolka Gedo maahan intii kale. Waana arrin lagu dhibaateeyo, lagu cunsuriyeynayay, maadaama xildhibaano hadda ay iyagu u nafsashaan soo baxeen, laakiin deegaansha doorashadoodii baa loo diiday maaragta inay ka dhacdo gobolkii iska lahaa, xaqa u lahaa gobolka Gedo ee Garbaharey ahaa oo laga hor istaagay. Arrintaasu cunsuriyeyn gaar ay ahayd. Maadaama arrintaasu dhacday, ma aysan dhihin dowladdii markii la doortay dowladda annaga wax kama anaan dooran oo waxa weeye dowladdaas dowlad nooma aha, ma aysan dhihin. Maadaama wax kasta lagu sameeyey way samreen oo arrintaas way laqeen oo dhibaatadaas dhacday way laqeen inay dowladdooda soo dhoweeyaan oo la shaqeeyaan oo dowladnimada taageeraan Soomaaliya goosteen. Waa soo dhoweeyeen dowladnimadii Soomaaliya, waa la shaqeeyeen. Waxaana jiray dhibaato ka taagnay Jubbaland oo maamulka Jubbaland ka taliya iyo dee gobolka Gedo dhex taallay. Inkastoo dadka reer Jubbaland oo dhan dhibaatadaas ay qabeen, laakiin ayagu si gaar ay u istaagsanaayeen. Waxa weye doorashadii dhacday baysan doorasho lagu wada qanacsan yahay ahayn.
Ayadoo dhibaatadaas ay taagan tahay oo horey u taagnayd oo Xasan Sheekh waagu tayramkii hore uu madaxweynaha ahaa uu kaga tegey dhibkaas, Farmaajona ay soo dhacday oo saa dhibka u taagay, Xasan Sheekh soo laabtay. Way la hadleen oo waxay dhaheen waxaan rabnaa arrintaas, annaga waxaan rabnaa in maaragta arrintaas gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland oo jiraayo inay wada hadal heshiis nabadeeda ka galaan maahan, anigu marna Jubbaland lama shaqeynayna dheheen oo shaqo gaar aan ku leenahay, inkastoo Jubbaland wada yihiin, laakiin anagu maamulka ma taageersanin bay dheheen. Jubbaland inkastoo meesha Jubbaland wada tahay, maamulka maamul dadkuna dad reer Jubbaland ay yihiin, laakiin maamulka ma taageersanin bay dheheen. Xasan Sheekh wuxuu yidhi bal waayahay, waa gadaan imaanahayaa meesha la Garbaharey baan soo fariisanaa, waxaad qabtaan baan idinkala hadli doonaa. Xasan Sheekh saas oo kale hadda meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed dhibkaasoo kale ka taagnayd, Baydhabuu tegey, wuu dhex fadhiistay arrintaas, heshiis nabadeed buu ku dhameeyey. Dadkii joogay wanaag iyo sharaf bay arrintoodii isugu bundubteen. Wuu tegey oo Kismaayuu tegey, waxay qabeen buu soo dhegeystay reer Kismaayood dadkii joogay oo laga eed sheeganayay. Ma aysan dhicin gobolka Gedo inuu tago. Iyadoo sidaas tahay oo arrintaas jirtay, waxaa kaloo jiray ciidamaa jiray ka shaqeynayay gobolkaas oo dowladda federaalka ka tirsanaa. Hadda xuduud buu ku yaalaa gobolkaasu, ciidamaa jiray gobol xuduud ka joogay. Ciidamada gobol hadda ama degmo ama maamul goboleed kale laga soo qaaday ma jira. Gobolka Gedo ciidamada jooga waa laga soo daadgureeyey iyo hubkiiba. Ayadana maysan hor istaagin oo ma aysan dhihin gobolkaasu war annaga nama qabatee dadka haddii Alla kuusoo ogol yahay ummadda baabuurtana hubkana wax kule baan nahay, meeshaana waan u baahno hadda meel guda ku jidha maahan, hubkaan la qaadahay maysan dhihin. Masna waxay dhaheen war dowladda hadday mar amartay, dadkuna ay ciidankuna ciidan Soomaaliyeed yihiin, meeshii la geynaya la geeyay dheheen. Taasna waa u hoggaansameen oo farahay ka qaadeen. Xasan Sheekhna umuusa tegin. Waxaa dhacday dadkii sidaas ahaa oo intaasoo dhibaato haysatay oo mar lagu dulmeeyey deegashan doorashadoodii, oo mar lagu dulmeeyey in dhibaata jirtay oo aan daba heshiisiin laga samayn, oo mar lagu dulmeeyey in ciidamadii laga soo qaaday masna in loogu daray cunuqabatayn. Waa Axmed Madoobe halkan yimid. Anugu hadda Axmed Madoobe eedayn mahayo, ra'iisul wasaarahana ma eedeynayo, labadaba waxaan u eedeyn Axmed Madoobe. Hadda maamulka nimankaas gada joogay Axmed Madoobe waaba ishayaanba, dagaal baa ka dhexeeya, waa dad ishaya oon heshiis ahayn. Wuxuu samayn karayo meeshuu mari karana waa u marhaya, waa ku dhibaataynaya. Xamsana ma filahayo inuu haddii Alla kuu samogol yahay wanaag ka gelahayo. Kuraasta 4.5 baa lagu qaybsada oo loogu fadhiyaa. Dhib badan baa ka dhacay hadda meesha la yidhaaha Sool iyo Sanaag, dhibaataa ka jirta. Waxyaalo uu ka sameeyey dadkaas dhaawac baa gaaray, qax baa gaaray, dhibaataa ku dhacday. Ficiluu hadda ka sameeyey oo muuqatana ma aysan jirin oo uu ka sameeyey. Dadkan dhibaatada ka jirto ishaysta oo haddii Alla kuu samogolaya asaga uu ra'iisul wasaarahana u yahay gobolka laga soo doortayna dib u heshiisiin kama uusan samayn oo inta dhex galay oo dhex fadhiisa war maxaad kala tabanaysaan ma uusan dhihin. Mar intaa hadduusan horey u samaynin, hadda anugu eed kalan waxaynahay wuxuu hadda samaynayo hadda Axmed Madoobe madhaa la qaata sabab uu samaynayo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya aan eedaynaya. Waxaan u eedaynayaa madaxweynuhu dadka Soomaaliya madaxweyne uu yahay, asaga haddii Alla kuu samogolaya xilkooda qaaday, Ilaahay asagoo wax ka weydiinhayaa. Wuxuuna ku loobana madaxweynuhu Soomaaliya heshiisa iyo tareen ballaaran oo dadkao dhan qaadahaya haddii Alla inuu dib heshiisin dadka u samayn doono. Sababta arrintii loobinkiisa uu ku sameeyey sidaasaa yaa muhiim u ahayd. Madaxweynaha arrintii kama muuqato. Dadkaasna waa dad Soomaaliyeed, xuduudna waa degan yihiin, waxayna jecel yihiin Soomaalinimaday jecel yihiin. Ummadaasu dad Soomaalinimada jecel weeye, aad Soomaalinimada u tixgeliya, dowladahoodana inay maaragtay ay dhibaateeyaan aan jeclayn. Sida iga muuqatana waxaa lagu riixayaa dadkaasu inay maaragtay ay mucaarad noqdaanoo dowladnimada kasoo horjeestaan. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha, madaxweyne gadaal isugu laabo, dadka madaxweyneha u tahay. Laba qodobba dhib bay kugu tahay. Mid Ilaahay baa wax kaga weydiinayo, kitaabka baad ku dhaaratay inaad dadka u cadaalad samaynaysid. Dadkaasna dhib baa haysta, waana ummaddii shacabka ahayd. Hadda maamul maaha waxa dhibka la saaray, gabar umuli lahayd, dad xad aadi lahaa, arday soo dhoofi lahayd, intaasoo dhanba dhib baa maaragtay haddii Alla kuu sumagalay ku dhacday cunaqabataynta lagu soo rogay dadkaas. Marka miduna waxa weeye haddii Alla kuu sumagalay madaxweynaha too sumcadaada dambe waxaa la leeyahay gobolka Farmaajo kasoo jeeday oo haddii Alla kuu sumagol yahay waa argoosi siyaasadeed baa laisleeyahay. Farmaajona hadda wax gaar oo gobolkaas u galay ma lahayn oo hadda ka duwanayd. Adigana teramka hore ood shaqaynaysana way kula shaqeeyeen, teramkana waa kula shaqeynay, madaxweynena tahay bay aaminsan yihiin oo ay ku caloolfiyoobaayeen. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha, madaxweynuhu ka bedel arrintan wax. Ummadda Gadood degan waa gobol ballaaran weeye, siyaasiyiin bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, madaxweynahoodii baa tahay, Way ku marti qaadeen, inaad tagtay kugu baaqeen. Tag gobolka oo arag haddii Alla kuu soo ogolaya waxa Jubbaland ka dhex jira, arag oo u dhabagal. Waad og tahayoo waxaa la xaajaad og tahay xubxubsi macaana, ayadoo dhibaatadu jidha adigu madaxweyne ahayd ood kaga tagta, haddana waad usoo laabatay. Inaad marka la safatid Axmed Madoobe gaar inta ula safatid Axmed Madoobe gobolka Gedo oo dhan aad tirahdid waxba iguma filna dadka degan iyo gobolka Gadana wax ku qaban kara maaha, arrin ku qabata maahan. Sababta waxa weeye waan kula hadlaynaa si weliba waxaan kula hadlaynaa toosin ah oo dhili aan kugu toosin aan kula hadlaynaa. Sumcadda siyaasadaadana hadhow barmadow bay ku noqonaysaa, dadkaas cudur iyo dhibaatay kuu qaadayaan. Waa dad ballaaran oo Ilaahay ballaariyey oo ummad halkaa degana, marka adigana barmadow bay kugu noqonaysaa. Ummaddaas waxay kaa rabtaa inaad u cadaalad samaysid, oo haddii Axmed uu gardaran yahay oo gardarrada Axmed aad u aragti in laga gardaran yahay, war gardaraad ku wadaan, haddii uu gardaran yahay dadka aad ka qabatid. 12 sano haysta Axmed Madoobe dhulkaas, mar walbana isagaa isdooranaya. Ummadda joogto Jubbaland la yidhahdana raalli kama ahayn, wax yar maahan, inta kale raalli kamaysan ahayn. Waad ogto, waa ogsoontoo doorashadaada kusoo baxaya saddex ii keen, mid baan kala baxayaaba kusoo baxa, Xamsaana keenay. Waxa weeye marka waxaa loo baahan yahay ummadda noocaasa inaad Ilaahay inta uga baqdo, waxaa la rabaa arrinteeda dib aad u fiirisid. Midda kale, in laga qaado gobolka cunuqabateynta saaran, oo gobolku xuduud buu leeyahay. Haddii la cunuqabateeyo ummaddu way tashanaysaa, xuduud baa ku dhegan. Qaar wuxuu aaday oo ka xajiya haddii Alla kuu sumogol yahay Addis Ababa, qaar wuxuu aaday Nairobi. Waa dad xuduud degan oo kamaandho iyo haddii Alla kuu sumogol yahay iyo magaciisa wadala wey. Yaan lagu kalifin marka waxaysan ayagu aysan hadda cindiqaadsanayn oo uurka uga jirin, ha ku kalifan adigu inay sameeyaan. Waa ummadda dowladooda rabta inay la shaqeyso oo diyaar u ah. Waxa inta shir jiraad qaabta kugu dhibaataynaya madaxweynaha nagayo bay kuleeyihiin, waa kuu baahan yihiin. Markan madaxweyne ummaddiisa ka cararhayana waa dhibaato. Marka waxaan dhihi lahaa ummaddaa cunaqabataynta ha laga qaado, oo cunaqabatayntaa saartay ka qaad madaxweynuhu. Anugu haddii maamo haddii ay wasiirta hawada duurista ay saartay cunaqabatayn, waa waxay dowladda ka goosaysatay, ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha ma saari karto. Marka waxa weeye anigu waxaan ku leeyahay cunaqabatayn ummadda ha laga qaado. Haddii aan laga qaadan, hadda ummad la fogeeya hadhow yaa meel dheer laga raadin oo laga baadigoobin. Ummaddu talo iyo caqli iyo maskax iyo tashi bay leedahay oo way tashanaysaa, oo ummad ballaaran wey. Ingiriis baa waagi dadka waa isku dayay inuu gumaysto, gumaysan waaye, waxayn waaye. Madaxweyne waxaan ku dhalaa ummadda gobolkaa ballaaran ha laga qaado maaragta cunaqabataynta. Intaas waxaan dhahayaa dowladda Soomaaliya, dadka Gedo degan waxaan leeyahay war ummad ballaaran baa tihiin, tashan karta, siyaasiyiin leh, dhaqan leh, war tashadaan leeyahay. Haddii dowladdu idin soo dhaweysana la shaqeeya, hadday idin soo dhaweynana tashada wadanihiina iyo arrimihiina gobol ballaaranta, maamulkiina samaysta, dowladaha daris la tihiin xiriir ka samaysta. Intaasaan ayaga dhihi lahaa. Waxaa kaloo raacin lahaa, meeshan waxaa yimid isma dhaqan oo kasoo jeeda Sool iyo Sanaag. Dowladda way soo dhaweyso, hadda waxa wey wadahadal baa u socda. Waa dad Soomaaliya inay maaragtay haddii alla ay midnimadooda jirta ku dagaalamaya. Waa dad diidan xuduud Soomaaliya in laga dhex sameeyo Ingiriiska leeyahay. Waa dad haddii Alla kuusoo ogol yahay dhiigooda u qabaya midnimada Soomaaliya. Ingiriiskii bay horey ula dagaalameen, haddana waxay diidan yihiin Soomaaliya aan ka goyno soo kaca. Madaxweynena waxa wey dowladda federaalkana hoos tagnaa bay dheheen. Waxaan dhihi lahaa dowladdu ilgaara dadka ha ku fiiriso, dowladdoodii weeye. Yaan dad Soomaalinimada raba oo soo dhaweynaya oo u dagaalamaya oo xiriir dee haddii Alla kuu sumogolaya dowladeed raba oo arrintaas u dagaalamaya yaan la fogeynin, oo ummad aan Soomaalinimo manina Soomaali dowlad go'day baan nahay yaan la soo dhaweynin. Anigu dadkaas degan meesha la yidhaahdo degaanka u ah Somaliland dadaan nabcahay maaha, waa dad Soomaaliyeed oo haddii alla jiritaankooda iyo nabadgelyadoodaba raalli baan ka ahaa inay jiraan oo joogaan, ay maamulkooda samaystaan. Laakiin waxaan ku diidanahay qabiil qabiil ku duuli karo hadda maaragtay inta ku duula dhihi karo waa kugu qasbaya, waxaan shalay anigu diiday adaan kugu qasbaya igu raac ma jiro. Qoladii hadda lahay gaar baan ugahay, qoladaan waa diiday, Ilaahayna dhul buu makanisiiyo degan yihiin oo iyagu haddii Alla ku degaan u leeyihiin. Waana laba qabiiloo walaalaho wada dhashay oo abtiyo wiil isu ah, waana isgarab degan yihiin. Haddii qoladaan tiro anagu Soomaaliweyn ka go'i mayno, hadda waxay u talin karaan meesha iyagu degan yihiin bay u talin karaan, ama Soomaaliya ha kusoo darsadeen ama ka go'een. Waxay u talin karaan meesha iyaga Ilaahay degaanka u siiyo, Ilaahay ku abuuray oo ay degaanka u leeyihiin bay u talin karaane. Meel nin kala degan yahay iyagoo uma talin karaan. Dadkuna waxa weeye Soomaaliya horey bay 33 sano islaynaysaa, qolo qolo meel ka riixatay, qolo qolo meel ka dheeraysay ma jirto. Waxaa la rabaa dadkaasoo nabadgelyadooda iyo wanaagooda inay maaragtay ay ku wada deganaadaan. Qoladii Soomaali weyn taageersanna Soomaali weynteeda loo daayo. Haddii kale Soomaaliya ma kala maarmayso. Qolada tan dadkooda ka dhaadhicina Soomaaliyan ka go'ayna, dadkooda walaalaha waa jecel yihiin usoo laabtaan, wixii dhib ay ka sheeganayaan ka sheegtaan.
Laakiin ummad hadda ummad inta ku duusha dadkan laga daaya dhibaatada iyo BM-ka iyo hawsarka iyo dhibaatada lagu duqeynayo, xumaataa ka dhalanayso, cudur baa ka dhalanaya, kala fogaan baa ka dhalanayso, kala go' baa ka dhalanayso. Nin gurigiisi maal walba iyo isbitaalkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo dadkiisiiba la duqeynayo. Anigu waa dad adkaysin badan baan leeyahay dadkaas Sool iyo Sanaag dega. Waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad weli la-aankaan dhowrahayo in maamul la dirirhayo aan qabiil la dirirhayn maarata arrintaas maarata ku wacaysan. Waxaan ilahaa dadkaas ummad nimankaas dhaqanka ah oo jooga Muqdisho, dowladdu ha soo dhaweyso, waxay rabaan ha kala naqaashto, dowladnimo hula naqaashto, dad ayaan la dheerin, ayagana ayaan la fogeynin. Intaasna nimankaasaan dhihi lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynuhu dadka waxaa weeye waxa uu tahay madaxweyne, waa kugu celinayaa, daba heshiisiin baad u samayn kartaa. Koonfur Galbeedba waa dhamaysa arrinteeda. Axmed Madoobe iyo dadka Gedadegan waa is hayaan, waxayna isku hayaan doorasho xaq aan ahayn baad ayaad ugu haysataa, madaxweyne aan xaq ahayn baad ku joogtaa. Doorasho gal, waktiga waa kaa dhamaadaya, doorasho gal. Adaa isdoortay waa ku yeelay, adaa isdoortay waa ku, laakiin doorasho gal. Haddaa codka kusoo baxda waa kula shaqeynayna. Waxay isku hayaan waa intaas. Dhib kasta, inkastoo dhibaato badan ka dhacday dhulkan oo dadka lagu dhibaateeyey oo lagu dhacay oo lagu waxeeyey, masna dad saas u fog maahan. Axmedna weligay waa iska jooghayaa weye, arrintiisa waa iska joogaya, waa idin haysanaya. Anigaa meeshaan qabsaday, waa idin haysanaya. Hadda qof hadda xoog ku haysan karo, ku maamuli karana ma jirto. Waxaa la rabaa adaana dalka madaxweyne ka ah, waxaa la rabaa madaxweyne oo arrintaas inaad u riyaaqdid ma aha. Arrintu waa isku qoridhib waaye, inaad dadkaa dhex fadhiisatid, ka arrimiso, waxay rabaan fiirisid. Jira Jubbaland oo dhan baa qaylinaya, ama Kismaayo ha joogeen ama Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ama Geda ha joogeen, kulligood oo dhan baa qaylinaya. Inaad arrintooda aragtidna waa loo baahan yahay, dib u fiirisid ummadda cunaqabataynta inaad Axmedooba u raacin. Madaxweynuna waa loo baahan yahay. Dhibaata Axmedoobe ku hayay, dhibka Axmedoobe ku hayayna adigu inaad u raacdid maahan. Intaasaan ku gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.